Wallaahi horta ilaa hadda diyaaradda helicoptera loo dil wareegada hayta mayleeraayusi walba magaalada maxaaladii caadi meel ilaa sida guri oo kale la duqeeyay, maami iyo sagaal ciyaal, sagaashan ciyaalna ka dhimadeen, islaantu kaleentii eriishan ka dhimadeen. Ilaa hadda mayleeraayusi duqeynta nii socoto.
Waaye marka meelo la dugeeyahaayo dad shicibee deganaa?
Of course shacaba degan, shacab mayn degnaad waay. Magaalada magaalo dhisan oo istaraatiiji oo baraa 80 kilomitir jirto, 100 Xamar waryalan jirto, mayleeraayusi Marke iyo Kuntuwaare iyo Qoryoole iskiiraaso istaraatiiji ee wadada anka dheer ee Shabeellada Hoose ka taala oo Kismaayo lang maraa waay.
Waaye marka dugeymaha dadka tatarahan ka dhamaday guutaa meega deeraan?
Adi ilaa sagaalka qof iyo sagaalka cunugood iyo aadiyo ilaa saddex qof hore, adi 18 qof camal la diiriya.
18 qof dhamatay shicib ayoo dhan?
Iyo dhan shacib waay, haa.
Marka Buulamareer si guud dugeymaha ta dareerahan iyo saameynta dadka ka weelatay?
Wallahi saameyn eedan balaadhan weelsati because of mayba ina dad beeraley ah, xamaalata ah oo masaakiin ah oo may leeraaysi maati iyo masaakiin iyo ciyaal anbadan may leeraaysi dhibaatadu mahaysataa taas eh. Tan kalento qofka dee qax hadii koy qax adiib dareemo korto in may leeraaysi qofka wadanka dee meel ada deganta meel adan kasayna intaadan baasa qof walba ciyaal dee dadka Shabeellada Hoose ku nool horta meelba iimisada dabqadood ciyaal yaryaroo may leeraaysi herroog ah ay shaqeeyaan iyo arday walbaradaas. Marka danta koo qasawaas dee hawaba liis may leeraaysi dadkana magaalada meel 3 kilomitir injirta roogan oo galwiin leeraa AMISOMta iyo Soomaalidii meelaha ka duqeeyahayaan, dadkana magaalada ka jiraan ka khasbanna dee intii meel ka tabna.
Waaya dadka markan ku guurayna degmada oo ku baxayna dadka shicibka ah?
Wallahi walka shal guurahay ilaa haatan qaxa socod, walka shal guurahay meel leeraa Jeero ilaa Qoryooley meelahaas lan shal socod.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.